Laakiin cunuga waa la qaatay.
Ninka guriga kor degan ayaa qaatay.
Haa, ninka guriga nala degan ayaa qaatay. Alxamdulilah, hadoobana arkin asaga cunuga markuu qaadayay.
Hadda dhib malahanayna soo xarayaana la arkine.
Hay saaxiib, soo baxayna keenay. Alxamdulilah, alxamdulilah. Saaxiibe, saaxiib adiga kaa wanaagsan wallaahi ma jiro, sababtoo ah aniga ay badbaadisay. Farxaddan oo dhan adiga ayaa ka dambeeyey. Saacan baxaraa ku jiri lahaa haddii kale. Canugan hadeertaan bisoo waan iska soo tuurnay.
Ahaa saaxiib, saaxiibtinimadii waxaan isku nahayaa wax walba ka weyn, laakiin waxyaabahaasoo kale mar dambe ha ku dhaqaaqin, saaxiib.
Hay saaxiib, waan islaalinaya hadda kabacdina balan waaye. Hadda saaxiibe, farxaddeeda wallaahi lama soo koobi karo. Saaxiibe, wallaahi saaxiib adiga kaa wanaagsan dunidan kuma arkin. Xilliga garabka u baahnaa garab ayaa siisa, aadaa u mahadsan tahay. Saacan baxaraa ku jiri lahaa haddii kale.
Maya saaxiib, dhib iyo dheefa kula qaybsanaya, saaxiibtida aan jeclayaa tahay.
Mideeda kaleet saaxiib, saacan laga bilaabo ani adiga isma arkin. Mideeda kaleeto sooma wanaagsanana ani adiga saa noo soo tixraacin. Inaan hadda gurigan iskaga tagno oo aan dhuumano. Ilaan waxaa laga yaabaa guriga hadda cunug la hoos dhigay dadka degan oo dhan dhammaantooda in lasoo baaro oo halhal loo baaro.
Ahaa, runtaada waayo saaxiib. Haddaa inta kaa wado oo guriga Iqra ku geeyi ka waran?
Hay saaxiib, soo baxayna keen, waan bixinaa. Dhuumashaa ku bixinaya, nabad saaxiib, ayaan la arkinay. Hadda saaxiibay, farxaddeeda wallaahi lama soo koobi karo.
Yaa waa qofka soo taagsanayana? Yaa muxuu noo ahaana cunugan?
Gacliso, isdeji, adiga waxbaa nixin. Aniga wax walba kuu sheegaya kowdhe.
Oo xagee ka keentay cunugan, Caaqil?
Oo cunugan keliya adiga soo seexi, caanan u qas, zaa'id ayuu gaajaysan yahay. Sida ugu dhaqsiyaha badan wax walba anigaa gadaalkaaga sheegi doona.
Qorshaha ma fahmin aniga. Caaqil, intuu ka keena cunugan dadowna?
Gaclis wuu gaajaysan yahay, caano u qas ee seexi.
Haye bal waayo, haddaan soo seexinayaa. Xaguu ka keenana cunugan yariiska? Asaga dhan maxaa waa ugu rafaadsan yahay carradana maxaa waay? Bismillah, aniga yaab arka wallaahi caawo. Qorshaha ma fahmin aniga. Caaqil, intuu ka keena cunugan dadowna?
Wallaahi waa la yaab. Dadna ubad ayay laayihiin, dadna ubadka Alle ku arsaaqi ayay meel cidlo ugu tagayaan.
Wallaahi midaan la yaab waaye. Caaqil, cunugan intuu ka keena? Laakiin cunuga daruuf saa'id u weynaa ka muuqato wallaahi. Laakiin dhib ma lahan, hadda waa inaan seexiyaa.
Talow aab ma laga yaaba cunuga inuu ogolaado? Aab sidee ugu dhaadhiciyaa? Laakiin arrintan wallaahi koley arrintan arrin zaa'id u adag waaye.
Aamus, hadeertaan wuu seexday. Caaqil, waa inaan u tagaa oo aan weydiiyaa meeshuu ka keena cunugan.
Gacaliso, cunug ma soo seexisane?
Haa gacaliy, waa soo seexiyey, laakiin cunugan intee ka keentay?
Gacalis, hadaa markaan waa baxa mashaajka aadaan ku dhahay, cunugana bannaanka u yaalay, waa soo qaaday, dhinacyada dhan ayaa fiiri, wax bannaanka joogana ma lahan cunug. Marka sidaas darteeda waxaan ogaaday in lasoo tuuray bataatanbo.
Yaa, waa lasoo tuura maay dhahday?
Waa lasoo tuuray. Dadkan bini'aadinka ma aragtay sida adiga au naxariis badan tahay, qof walba uma naxariis badno. Bannaanka markaa aadabo cunugaa meesha yaalaaba arkay.
Allah, yaa soo tuura laakiin?
Ma aqaan wax soo tuuray, guriga hortiisa ayay noo dhigeen ka waran. Laakiin dhib ma lahan, maadaama annaga ubad la'aan aan nahay, cunugaas anaga ayaa korsanayno, aabbana u sheegayna middaas. Waxaana rajeynaa aabba markaa u sheegno inuu ku farxo. Adiga maxaa ka leedahay ra'yigaas, maadaamay meel cidle ugu tageen cunugan?
Bannaankaas cidladaa may dhigeen?
Haa gacliso.
Allah hooyo, waa muskiin. Laakiin xaaji.
Dhib ma laha, anagaas korsanayno.
Aabba taas inuu yeelaayo lama ahan. Maba yeelaayo aabbaha, waa ogahay.
Aabbana maarag oo oggolaanaad se ila tahay, balse laakiin dhib ma laha, hadeertanaa waceynaa.
Bal wac cunuga, inuu yeelaa ii wanaagsane.
Lama filaanaan ugu dhigaynaa, waanu ku farxi doonaa gacliso. Ma ogolaan doona talow? Halo aabba Cali.
Haa wiilkayga.
Iyo wara xaaladaada?
Waa fiicnaa wiilkayga, alxamdulilah.
Arrin farxad leh aan kuu hayaa, kow dheh.
Macquul maahane.
Intee joogtaa adiga?
Magaalada ayaan joogaa. Maxaa waaye arrinta farxadda leh?
Horta bal xaafadii maa lama filaan waaye.
Waxaan u malaynayaa arrinta farxadda leh ii sheegi rabti. Dhoociisha madhashada ahayd oo sixirooleeda ahayd ayaa iska furta soomaana.
Taas maa farxad ee marka aabbo. Arrin farxad leh kuu hayaa. Arrintaasna furitaan maahan aabbo. Furitaan leh ku degdegina, arrintaas arrinka farxad badana kuu hayaaye. Noo imaaboo keliya adiga.
Oo arrinta farxadda maxay tahay? Marba haddaa furin dhoocisha xumeyd oo madhashada ahayd. Waryaa, aniga lablabadaas ma aqaano. Haddii aragti farxaddeeda, dhoocishaas madhashada waa inaa furtaa.
Aabba Cali, muhiimadda furitaanka soo ubad la'aan maahan?
Haa.
Ubad iyo wax ku farxad geliya anaa ku haya, soo dhaqsaaday.
Farxadda sheegus xaggee noo taalaa? Naag liidato laangab ayaa guriga kuu joogta soo maama. Haddaa rabti inaad farxad ku noolaato, marka hore naagtan waa inaa iska furtaa. Gabar in adeertaaday ayaan kugu darayaa. Naagtaasna waa inaa iska furtaa. Hadeertaana xaafadda ayaan kuugu imaanayaa.
Sida aataba bal imaw bal aabbo.
Haye.
Odaygaanaaba iska dhex arkay, mar walba siduu doono dadka ula hadlayaa.
Gaclisa nuunaha lama filaana wuu dhigaynaa, ma fahanta aabbo? Muhiimaddana wuxuu rabaa ani adiga inaan ubadda haysano. Cunugan hadduu arko aabba asiga ayaa ku farxi doono.
Qalbi, laakiin i dhegayso, cunugan haddii aan korsanno, dadkiisa haddii ay imaadaan ka waran oo ay naga qaataan? Hadhow haddii nalaku qabsado nala dhaho annagaa dhalnay, markaas maxaan sameynaynaane?
May, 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 cidna ugu qabsanaysa ma lahan. Cunugaas bannaanka ayuu iska yaalay muddo nusaac ku dhowaad ah. Wix meesha dhig waa waaye. Inta ka fiiri, inta ka fiiri, gooladan ka fiiri, cid bannaanka joogtana ma lahan. Waxaana ogaaday cunugaa in lasoo tuuray. Cidna ugu qabsan karta ma lahan. Anaga ayaa korsaneyno. Iridda aabbo waa male wax soo garaacayo. Sugayso waaya. Haa aabba Cali, wax yar soo garaaca adimia. Haye aabbo, haddaa lagaa furaa. Aabba Cali waa kow dheh, iridka soo fur, asiga ayaa ka dhaadhicinaynaa. Cunugaana cidna ugu qabsanaysa ma lahan ee irid soo fur gacliso.
Hay qalbi, anaa kasoo furaayo. Odaygan oday fadareysan waaye, adduunka asagaaba ugu nacabo. Midaan ku nacayaa waxay tahay qabiilista waaye. Laandheeriya laangaabu 90 ku heenaya. Aniga caqli waaba isjecelnaya, muu naga dhex baxo, maxaa la dulqaadan karaahee? Hore usoo gudub Aaba Cali.
Acuudu billaahi, oo weli guriga wiilkayga Caaqil miyaa sii joogtana? Nasiibo guriginoo dhex fadhis ayaa tahay. Iimaanka Allah kaa qaaday, guriginoo dhaaf. Dhiig iyo damiir layan ayaa tahay. Acuudu billaah, na dhaaf.
Odaygaanaaba iska dhex arkay, mar walba siduu doono dadka ula hadlayaa, balse anigu waxa uu sabrayaa Caaqil jecelka aan u qabo, midaasoo keliya ugu sabrayaa.
Aawa Caaqil? Waryaa Caaqil!
Haa aabba Cali.
Waryaa, gabadha fur aan ku dhahay, weli ma furin soo maanna?
Horta aabba lisdeji adiga. Furitaan maahane, arrintaas arrinka farxad badanaa ku hayaa. Horta bal soo fariiso aabbo.
Waryaa, adiga maxaa kaa qaldan? Ii sheeg. Wax adiga kaa madax adag weligay ma arkin. Warkaale, adiga dhoocisha ma ku sixirtay? Araggeeda maa iiga qarisay? Dhegeysi wiilkayga Caaqil, arrinta farxadda leh ay ii sheegaysay aabe. Aniga waxaan islahay sacaddan naagtan madhashada ah xilligan guriga wooba ka bixiyey, saddexda dalaaqdana wooba siiyey. Adigana waxaad i leedahay aabbow kaale, arrin farxad leh ayaan ku hayaa. Aabo, farxadda weeba joogtaa tii xumeedoo madhashada ahayd. Dhowr iyo toban sana ayaa qab, waxna kuuma dhalin. Maxay tahay farxadda ii haysa marka? Waayahay, ii sheeg waryaa.
Horta aabba, furiin leh ku degdegine. Waxa muhiimka adiga furiinka u wadiso ubad la'aan maahan. Arrinta farxadda leh haddeertaan ay arkaysa, bal sug. Isla haddeertaan wax lama filaan ah ku farxda arki doontaa. Aabbo, bal u kaadi horta, xaajiyadda ayaa waca. Gacliso.
Yah, waryaha igu wicin, i dhegayso. Oo maxaa u wacaysaa? Ma haddaa furaysaa? Ii sheeg. Haddaaba hadda furaynin, ha igu wicinaan ku dhahay nasiibadaas. Wejigeeda iga qari, wejigeeda ha gubtee.
Aabbo, furitaan iyo wixii dhaca adaab arki doontide, wax yar isug adiga. Gacliso.
Hee gacaliye.
Soo qaadiyaa gacaliso.
Haye, haddaan soo qaadaya xaaji.
Oo kaale, wax la keenaa maxay yihiin? Ii sheeg. Yah.
Sug adig, wax yar oo kaadi, wax yar bis.
Oo maxaan sugaa? Ii sheeg.
Waxba kaagama hor dhacay, wax walba indhaha ku arki doonta aabbo.
Wallaahi dhoocishan xun wiilku iga sixirtay, balaayaha ku qabsata dheh. Caaqil wiilkaygiiyo, aniga adiga kuma dhalin miyaa? Ii sheeg. Adiga naagtan way ku waasha Caaqilo, naagtan maskaxda ayay kaa degtay. Adigoo dhan waxay kaa dhigatay sida ramuudkii, iyada ayaa ku maamusho. Wallaahi wuu ku wareeray cuningan, jini naaguhu qabaa.
Aabba, aniga qof maamulo ma lahan. Bal horta adigana aabba isdeji, adiga waalidkeyga ayaa tahay, hadal xun kuma dhihi kara aniga. Aniga xaaskeyga waa jeclahay. Wax adiga aa ku faraxtid ayada ayaa ku tusaysa. Wax yar sug.